Qabsanaya ama ninkii siyaasiga ka diga ama waa laga helay. Maag buu halkan uga soo fadhiisanaya. Marka waxa weeye, war ma nasiib darra ay hayso oo qofkii aan soo saaraa iga carara? Hadday fanaan tahay, haddii ay tahay siyaasi, kii waddanka lahaa wax kula hadday tahay, mar allaale markaa uu waddanka maaragtay meeshii uu cadka ka cunayay ka yar waayo, ayuunbuu kusoo jeesanaya, kusoo kala qabanaya. Inaade waxyaabahaasaa jira, waxyaabaha in laga hadlo waa muhiim weeye. Ma cadowga kale la iska eegaa mise kii gudaha ee waxyaabaha ka hadlayay? Ee siyaasaddu waa caadi inuu dhaliilo mucaarad, inuu siyaasadda dhaliilo, laakiin waxba ma jiraan, saas ma jirto, waxaasi ma jiraan. Dadkii shicibka ahaa inuu aflagaado, dee kuwa kalena mala waa soo socdaa, waa usoo fadhiisanayaan, iyana maag bay soo qabsan doonaan. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan oo laga hadlo adaa ka haysa.
Horta in adeerow, dee anigu civil war iyo dagaal qabiileysan iyo dowlad la duminayo, la rabo in rukumaha loo siibay iyo siyaasad waaweyn aan ka hadlayay. Midda dhexda ah oo qof walba dee opiniontigiisa uu ka hadlayo, nin walba aqligiisa uu hadlayo, taasi waxay iska tahay waa habka dimuqraatiga maaragtay u socdo. Wadankan Mareykankaad aragtay, waa aragtay dadka siyaasiyiinta sida loo mucaarado ama loo karbaasho, waa aragtay. Oo waxaa xitaa meediyaasha, xitaa kuwa komadiyaasha, komadiga, xitaa showyada komadiga haysta, kuwa saxaafada weyne CNN-ka iyo world bahalki maxaa la dhahaye news iyo Fox News, waa aragtay dee si usoo siyaasiyiintooda u karbaashaan. Oo xitaa waxyaabo yaryar baa xitaa inta lasoo qaato, nin xitaa naag habeen meel la seexday, nin xitaa wax dhacay, nin iskaad ku maq, waxyaabahaasoo dhan naader waxa weeyaan waa siyaasadda gudaha. Waxbaa la kala riixanayaa, waxbaa la isduudsiinayaa, waxbaa la kala boobayaa, dadkaa la kala qaybsanayaa. Waxaasoo dhan inaadeer waa siyaasadda gudaho. Waxay turjumaysaa wadanku inuu yahay wadan dimuqraatiya oo qof walba wuxuu ku hadli karo ama siduu rabo inuu hadli karo ay xor tahay. Dowladuna taas way ku mahadsan tahay inay muujiso in wadanku yahay wadan dimuqraatiya. Dee nin walbana aqligiisa iyo maskaxdiisa u hadlaa. Hadda dee Ismaaciil Samatar oo kale xalay aan ka hadlayno, siduu u hadlay si wanaagsan maaha, haddana waxay muujinaysaa inuu wadanku wadan dimuqraatiya. Ama taas kama xumi, laakiin waxyaabaha dibadda uga imaanaya wadanka oo kale
Waa runtaa.
Sida inuu wadanku ama Gardaamada inaad siyaasi ahaan lagu wado ama kuduulida lagu soo duulayo in qaranku dumo, waxyaabahaasoo kale dee waaweyn afka waa u furan karnaa, waa ka hadli karnaa.
Qaybi way qaybi way tahay dimuqraadiyad, waa runtaa.
Laakiin wixii gudaha siyaasadda la kala riixanayay, xisbiba xisbiga kale uu mucaaradayo, dad in dadka la caayo. Hadda Ismaaciil Samatar yani wuxuu ku hadlaya wax fiican maayo, dadka caayo, shacabka cindigooda iyo waxooda sharaftooda u dhaafo, inuu waxyaabo kala galo, inuu qarankii qaran jirin uu ka dhigo, waxyaabahaasoo kale waa xadka bax. Laakiin hadduu wax riixanayo siyaasadii gudaha uu leeyahay, Muuse saas wax ma qaban, aqoonsiga meel xun buu ka raadiyey, aqoonsiga meel kaluu jiraa, sidaasoo kale in halkaas maaragtay duulaan lagu qaado, halkaas laga wareejiyay siyaasadda, waxyaabaha hadduu wax saxayo way ficnaan lahayd. Laakiin siduu u hadlaa unbaa qaldaneyd. Taas sidaasay tahayna dee wadanku waa wadan dimuqraatiyo, qof wuxuu rabuu ku hadli karaa. Anigu aaminsanahay, idinkuna sidaasoo kale waa inaad aamintiin. Laakiin wixii wadanka kor uga yimaada wadanka ka difaaca, ma fahanteen?
Aad iyo aad, waa runtaa, waa runtaa. Hadalkaas intaas ugu dambaysa ayaan ka hadlayay. Intiisa kale qofku de wuxuu doono odhan karaa siyaasadda, mucaarad iyo muxaafidba, laakiin qaran ahaan qaranka guud sirtiisa ama waxyaabihiisa hoose in qof siyaasi meel ka tuuro oo uu ku aflagaadoodo, waxba ka tuuri kari maayo. Intaasuma diidaya macnaha aan ka hadlayay, laakiin in loo jawaabo oo maaragtay iyo shacabka uu maaragtay hoos ugu noqday, intaasuma ba aada u xun moogtahay. Laakiin waxa kaloo dhan
Inaadan mid baan kuu sheegaya.
Aad iyo aad.
Wadanka waxaa dumin waayey qabiil intay soo bahaystay ku tashtay inuu dumiyo ayaa dumin waayey.
Waxaa dumin waayey siyaasad dibadda ka timid oo weliba dadkeeni loo adeegsanayo ayaa dumin weysa. Muu malaynaysaa Ismaaciil Samatar hadal uu yiri inay ku dumay Somaliland? No.
No, may.
Xitaa waxba dumis ka dhaafay, xitaa lama oga, ma fahanta? Marka in lagu mashquulo odaygaas yarkaa miskiinka ah ayaanu habar ogolaynba wax laga soo qaada hadalkiisa. Maxaa yeelay tii ka weyneyd ee gaaladu wadatay, ee Soomaaliya wadatay, ee qabiilka ku saabsaneed, ee qabiil laguu soo isticmaalay, ee qabiil lasoo hubeeyey, ee lagu tashtay 10 sano lagaaga soo tashanaya in lagu dumiyo, ayaad ku dumi weysa. Ma mid yaroo hadda Hargeysa ka dhex hadlaa ku dumaysaa marka yaa?
Walaal, midaan kuu sheego, waxaan ka hadlayay waa sax intaad ka hadashoo dhami, laakiin madawa qofku haddii uu dalka siyaasi ka yahay ama xil ka qabto in uu ku soo jeesto de siyaasad uu ka hadli karaa, uma diidin walaaltaa gabadha la yidhaahdo ee kuwiinay, laakiin meeshii haddaanu isagoo aanu ahayn qof aan sax ahayn oo calooshiisa iyo qalbigiisu aan hadalkiisu wada socon, muxuu u imanaya siyaasadeeda usoo gelayay haddaanu waxaan jirin ba ay tahay? Waxa la isweydiinaya waxyaabaha weeye.
Dee horta ma ogtahay qarankan Somaliland waa qaran Ilaahay jecel yahu, Ilaahay wato. Wax kasta oo xunna dadka hortooda la keenaya, waa la tusayaa. Waxaaba khayr ah, khayr waxaaba idii ah in hadda wejigiisii, facetimekiisii koowaad inaad aragteen. Dadku marka way ka leexanayaan, ma fahante? Qof u codaynaysa male, xisbigiisa qof raacaysa male, qof berita soo saaraysa male, because maxaa keenay? Wejiga gudaha ugu qarsanaa ayaa dee qofka kasoo fakfakanaya markuu meediya yimaado. Qofku markuu meediya yimaado isma kontarooli karo, Ilaahay unbaa kontarooli kara hadalkiisa, ma fahante? Marka hadalkan soo baxaya adiga wuxuu kuu yahay qofkan Ilaahay baa kasoo saaraya. Qofka markuu Ilaahay kasoo saarana, mujtamacii uu beenta u sheegayay ayuu hortaagan yahay, mujtamacii baa fahmaya. Marka hadda marka Somaliland in ay facetimekiisa arkaan runta ah, dee waa wax wanaagsan, because xitaa hogaamiye dadkiisa ma caayo oo mijo xunxun iyo duruuf jirta iyo oo Ilaahay qadaray oo qadar Ilaahay ku timid. Duruufta Ilaahay baa keena, dadka Ilaahay baa quudiya, jirkan Ilaahay baa qurxiya. Qof jirkiisii ku caynaya, duruufta jirta ku caynaya, dhaqaale xumada wadanka ka jirta, ila wadanku wadan jaajiroo intaasoo sano soo dhisnaa maaha, waa wadan Afrikaana, civil war kasoo kabsaday, dad faqriya degan yihiin, wax soo saar badan lahayn. Marka adiga hogaamiye tahay, waxaa la rabaa dadkaaga inaad tiraahdid: "Warheedhe, dhaqaalihii hala kobciyo oo dadka dhaqaale abuur ha loo sameeyo, oo dowladdu waxay dadka ku dhaanto, dadka ha maalgeliso, dhaqaale abuur ha u sameyso. War dadku siday u dhaqmayaan ha iska bedelaane, sidaasaa wanaagsan." Hogaamiyaha waxaa laga rabaa inuu wax saxa maahane inuu wax caayo oo wixii dadkii ku tilmaamo oo dadkii haddana dee fartii ku mudmudo, dadkii dee ayagiyo dadkii duruufba iska hayso, inuu dadkii duruufta ku caayo.
Duuban oo bakti.
Hadduu asagu taajir yahayoo guri cad kasoo kacayoo baabuur cad ku socdo, nolol fiican ku jiraan oo ilmihiisa ay nolol fiican ku jiraan, taas minis maaha qof kasta uu dharagsan yahay oo adduunka jooga ama wadanka jooga ma dharagsana. Dadaa xitaa cuntada maalintii hal mar cunaa jira, haddii kale aaban helinba oo gaajo ku seexda. Marka inaad dadkaasoo kale aad ku digataa horta waa u aqli daro, waa u diin xumo, waa u
Xil aad ka doonaysa weliba, xil ka doonaysa, xil baad ka doonaysa.
Xilna aad rabto inaad dadkaas u qabato, dee codna aad ka rabto, isma qabato. Marka an waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu idi tusay fayskii ninkaas uu lahaa. Ummaduna Ilaahay baa jecel Somaliland ku nool. Ninkaas asagii xisbigiisaba anuu aadan u taageersanaa, wallaahi oo bilaahi talaa, laba xisbiba anuu waan taageersanaa, dhabarka waan uga jabay. Laba xisbi ba anuu waan taageersanaa adduunka, dhabarkana waan uga jabay.
Hadda kadibna xisbiba taageeri maayo.
Daacad baanu ahaa iyo bilaahi tallah.
Anigu Ismaaciil Cumar Cali Axmed Samatar waxaan islahaa, maadaama uuna nin Isaaqa ahayn, nin Samaroo Siciida yahay, haddana cilmi leeyahay oo cilmigiisu meel heer saraa taagan yahay, wadanku wax badan oo duruufuu hayso uu ka bedeli doonaa hadduu yimaado aan isdhahay. Caqli baan ku tirinay, laakiin waa habaa masura. Xisbiga kale ee aan isdhahayay isaguna markii la aasaasay xisbi qaran buu noqon doonaa waa xisbiga Wadani. Isagana kaasna habaa masuuru noqda iyo waxa kasoo baxayba. Marka inaadeer anugu labada xisbi oo dhabarkaan uga jabay, idinkaa yaqaanee, bal idinka hadalkaa idii daayey. Bal Axmedow soo dhawow, Mow soo dhawow, inta kalena dee waan soo qabanayaa.
Asalaamu calaykum. Waan fiicantay naadeertay, waan salaamayaa kuwiin naadeeray, aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaadanaa, soo dhawow.
Qaar baa kuu soo qoraya waxaad ku raacday Samatar Garxajis nacayb yahabay kuu soo qoraya. Waxba commentska lama eega, taas waa ka inaadeeray. Anigu haddaan ka hadlo Samatar, horta runtii qof kasta walaalay uurkiisa Ilaah baa og, caalim alghayb. Waxa hadda calooshaada ku jira aniga waxa ku jira ma ogid, moogto soo maaha? Marka asagan hadalkuna waa margi baa layidhi, si loo qaadunbuu u kacaa. Ninkan wuxuu u jeeday wardadaalkeena Somaliland, Somaliland atraafiya. Ninka raggaa runta markuu sheego way ka naxayaa ka kale, laakiin sida waxbuu ku qaadanaya. War macnaheedu maaha markuu leeyahay Somaliland ma helaysaan, macnaheedu ma helaysaan ma wax weeyaan halkii aa u marayseen ma haysaan. Ilaahay marka la baryaayo baa li weel weyn baa loola yimaadaa.
Maya inaad waxaa inaadeer ku gardaran tahay. Maalintan wadanka yimid buu yiri, "Samatar baa yimid, Samatar baa yimid, ictiraafkii baa imanaya."
Ictiraafkii buu sidaa warkiisa. Waan ogaa wallahi, waa qoslaya.
Ictiraafkii huf, haddana huf, siduu odaygu hadlay wada.
Horta inuu sidaa u hadlo horta waa yara xooga xooga waxa ku jira yara.
Xogaa dee majnuun camal.
Waa istig qof ma fiicna, taas waa run, laakiinse personalitygiisa waxay nooga fiican aan eegno objectiveka tii Ilaahay inaanu qaadano, because haddaan suspicious noqono, qofkii cuqdad ka qaadanayna, qof kasta oo hadlay wuu ina necab yahay, macnaheedu maaha wax soo kordhin mayso ama inaga horumarkeena.
Maya, Lama necba, lama necba, laakiin asaga bashuunlikeedkiisa, yani asaga khalifsiinkiisa ayay wuxu dhibaysaa iyo siyaasadda uu hogaaminayo wadankan ka leeyahay.
I know. I know. Ilaadeer Macaane, aad baan kula socdaa walaalay, wallahi you are right, halkaa taagan tahay la taagan, laakiin walaalay dadku waa kala saasaa. Dadka qaar baa si saa u hadla, qaar baa isla baxsan. Imise professor baa jira maanta haddaan qabiilkiisa ka hadlo oo ku nool Somaliland yaa soo hadal qaada? Horta ninkan innagaa waalnay oo ka dhignay, ninkan innagaa waalnay oo ka dhignay balaayo. War how many professor ba Soomaaliya haysataa? Cali Khaliif, Allah yarxamay, professor buu ahaa, soo maaha? Saa ka aqoon badnaa kana cilmi badnaa. Cali Khaliif baa cilmi badnaa. Kan annagaa bacbaa ka dhignay waa professor.
May kan annagaa dhalnayo, annagaa dhalnayo, waa mataaticinay.
Isaaqi baa cirka geeyey, isaaqi baa cirka geeyey. Marka waxaan kaga baxaya hadalka, kuma sii dheeraanaye.
Hayna.
Walaal, kelmad ma ku dara?
Ayaa yara dhamaysta in yaran walaa waan kaaga baxaya.
Hadalkaa ka baxa inaadeer ukaada.
In yaran ka baxaan sila dhegeysano, waan soo gaabinay, wax kale maaha. Waxa weeyaan walaalay, horta innaga waxay noo daran qofka runta inoo sheega. Runtu ragga way ka naxisaa, wax sama yeesho. Marka wardadaal aan la nimaadno, inama yar baa yaacaya, Faadimo Saciidi ku jirto, inama wax isu wadana, waxay iska tegayaan Brussels, waxay tegayaan Germany. Ictiraafka Somaliland baan keena, war masaasa ictiraaf nuu keena? Waa runtiis. War ictiraafku ha ka bilaabmo Somaliland gudaheeda. Dadku ha wada noolaadaan, dadku ha isku xidhmaadaan, dadku ha noqdaan dad isjecel, dad dadka tusa. Markaad wax iibinayso waana tustaa dadka wax beautiful ah, wax logic ah. You understand? Haddaad inuu iska jibbooto, qiirooto, tiraahdo Somaliland, Somaliland, dee qiira waxa ma keento. Waddanka xoog baan ku keennay, dhiig baan ku helnay xornimadeenna, kumanaan helin in maaragtay jeclaysi waan la dagaalamaynaayey, dad bayna nacabay. Marka anyway, war ninkan ha gaadhsiinina. Eeg, isaga shakhsiyadiisu isla kibirkibirsan yahay iyo gaariga iyo Maraykan, taas waa zero.
Badraannimada wey, aniga Sacad Muuse ay dhalo.
Adiga kibrad baa kugu jirta dee, waa kula kaftamaya.
Way horta wiilka habareer baanu ahaa ku dheeraamayo, waa nin dee sharaf lahoo Barayoo waa yaa kaala arag weeyaan kowdhe, laakiin waxaa rabaa Siyaasadiisa inay tahay siyaasad bisil.
Waa in abtigaani. Adag adag, haa, dadka way ka yaacay, ma runtaa?
Markuu hadlayo waxaa la rabaa dadka soo jiidasho inuu sameeyo, uu wax saxo, uunu dhacdhicin, uu mudakar noqdo, da'diisa dee mudakarnimadiisu ay islahaato ayaan rabaa, maahane.
Uu soo jiidan karo wax.
Haa. Xisbigaas aniga laa xisbigaygu ahaa, ma fahamte? Balaaya ay qabsatay.
Yaa Madaxweyne, yaa madaxweyne ku aaminayo iminka isaga hadda?
Yaa ku aaminaya?
Runtiisa Wax weyn buu isu dhimay.
Hadduu doono kaman buu iska soo qaadanaya liilalaw.
Wuu heesayaa.
Liilalaw yaa marka waa
Ninkan lifeka aanu soo aragnay iyo qaxii iyo problemskii iyo inagu waxaanu nahay traumatic, dhibaato dhab ah baynu aragnay, experience. Isagu muxuu arkay? Life uu iskaga jira fiican oo macaan. Marka ma gaarayo halka daga halka ay mujaahidiintii soo dhintay ama madaxweyneheenoo kale oo taagan yahay ama madaxda sanam lagu faano maaha, laakiin halka ay taagan yihiin iyagu insidekooda isagu ma taagnaan karaba. Hadda xumaan maaha, laakiin waanu arkinba de waxay hoos mareen iyagu.
Hadda wax saxuu leeyahay, laakiin siyaasadda uma bisla. Hadduu siyaasadda u bisil yahay, caqabadaha haysta dowladdu ogaan lahaa iyo habka ay dowladdu siyaasadda ula dhiilgaraynayso ayuu arki lahaa. Yani waxaad yani waa ka aragtaa inay full experience ahayn ninkani, waa professor.
Maaha experience.
Waxbuu dhigaa, waxbuu dhigaa, waa qoraa, waa dhigaa, waa macalin, laakiin siyaasadda experience kama laha. Qofka hadduu experience siyaasadda ka leeyahay, dee 30 sanaa wadankan lasoo wado, nin walba ninkuu ka siyaasisan yahay oo ka roog cadaadsan yahay ayaa soo maray. Ma been baan sheegaynaa? Siilaayaa soo maray, maxaa Habiraacigaala soo maray, waxaa soo maray ninkii Gadabuursiye, maxaa la dhahaa magaciisa, Daahir Rayaale, oo nin adag ahaa. Dad soo shaqeeyo siyaasadda ku bislaaya wadankan soo maray. Muuse Biixi u dambeeyo waa aragta hadda wuxuu sameeyey oo wadanka kusoo kordhiyey, qabtay. Marka siyaasaddu bisayl bay u baahanta, uma baahna.
Laakiin cilmi buu leeyahay, knowledge buu leeyahay fara badan.
Maya, cilmi badan buu leeyahaa.
Cilmi badan buu leeyahay, wuu ka aqoon badan yahay rag badan oo wadanka jooga.
Waxaa ka hadlayseen doorashada.
Waa ka baxay, waa ka baxay. Assalaamu calaykum walaalayaal.
Waan kaa qaadanaa.
Asalaamu calaykum, Queeney.
Zaynab.
Weyne, maxaa ka hadlaysay?
Walaalo, marka profesorku, horta profesorku, inaku haddaynu reer Somaliland nahay, horta in badan laba iyo imika markii uu faanayuu lahaa 33 sano ayaa ictiraaf, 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 ictiraaf. Imikana isagaa sidaa tiraa ayuu kilin midow haye. Horta qof waliba waa siduu arko. Haddii aad xagga xun usii tuurtana waad ka dhigi kartaa, haddaad wanaagga ka dhigtana waad ka dhigi kartaa. Anyway, wuxuun baan anigu idiin sheegayaa inaanu hadalka profesorka Axmed Samatar aanu waxba inaga bedelan haddaynu reer Somaliland nahay. Rajo wanaagsan. 33-kaa sanaba Soomaali waxaanay haysan baan haystay oo Ilaahay siiyey. Waxaad ku nooleed baa la yidhi, maxay hayday, waxaad riyaad ku nooleed oo ictiraaf raadiso, maxay oo maxay. Dee inta kaleba intay dhimanaysay, rogmanaysay, la gubayay, la daadinayay, nolol baan ku noolaa. Kii maalintii 91-kii ii dhashayna maanta waa ninkaa ku tartamaya inuu xildhibaan noqdo. Somaliland marna khasaare may istaagin siday dalkeeda dub ula soo noqotay. Marnaba khasaarata istaagtay ma aha ilaa tii tuur ilaa taa Muuse kaga soo qaad. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Darafyada baa la yidhi ha la ilaaliya darafyada iyo Somaliland darjacaylka waanu jecelnahay, waanaanu doonaynaa anagu inaanu daraf kasta Somaliland isku wadno oonanu isku hayno wixii wanaagsan ee Ilaahay raalli ka yahay. Laakiin maanta yaa la odhanin ama Muusa dagaal dhigay ama waxaasi ma jiraan. Somaliland maanta waa loo soo kaba xidhay. Inta loo soo kaba xidhay ayaa loogu talagalay ina iftiinkaa yar ee Soomaali kasoo dhex baxday in la damiyo. Sidii loo damin lahaana waka markuu uu Khaliif sheegayo, wasiirkan arrimaha dibadda ee Xamar, waa ka yidhi meel kale iyadoo la ictiraafi lahaa maalinkii uu Mareykanka madaxweynuhu u baxay, wax waliba way soo dhammaadeen. Koongareeska iyo meel walba waana inaga soo siiyey inaga wixiina, waana naynu ogolaanayay. 22-kii bisha markii la rabay ina maxay hayday laga sameeyo, ma garanaysaa, dhoolatuska military, Habeenkii ka horreeyay 21-aba ninkii lagu dilay Laascaanood. Waxani waa situation isla soo socday. Situationkii isla soo socday baa Laascaanood halkaa lagu qasay, danna xaggana lagaga jiraa Awdal iyo waxan isagaa sheego ilaa buurihii baan ka qayb ahaa buu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee maanta Soomaaliya. Dadkii iyagoo reer Somaliland sidaa wax u og, ninka yaree hadla ee hadalka soo tuuray, you have to be know wuxuu sababta uu hadalkan u tuurayo. Waa inaad fahanto, meel fog ka fikir. Adiga maanta darajadaad gaadhaa laguu diidan yahay. Somalilandna hankii qarankaa rumoobo maanta ayuu rumoobo. Tii uu intaa usoo xusulduubayay buu maanta helay. Ninka ku guuleystay ee Ilaahay ku guuleeyey ee cagaha dhulka, waxaa la yidhi guusha waa inta yaraad cagaha dhulka ku hayso, ina la gembiyo loogu talagalay, laakiin cagaha dhulka ku haya waa Muuse Bixi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta very good baynu taaganahay. Waxba maaha ina Samatir hadduu hadalkaa yidhi, waxbay nagagama dhimayo. Wuxuu ahaa unbuu isa sheegay. Shalay bay ahayd markuu Xamar intuu ka codeeyey wan cod loogu riday yahay. Waa sidaa waryaahay, wadankan wuu horumaray, fahma. Ninka sidaa idin yaro gujinaya fahma, waa gujaa socotaa.
Waaye, Zainabay, su'aalaan ku weydiiye walaal.
Ictiraafka taagan baa la diidan yahay, cadownimaa lagugu wadaa. Fog ilgaaruha loo yeesho, indha quraanjo waxaa lagu eega baan idin leeyahay anigu.
Zainabay, su'aalaan ku weydiiye walaal.
Ku soco, ku soco.
Anigu su'aal baan soo bandhigaya walaal. Marka imika Somaliland laga hadlayo, anigu nin Somalilander baan ahay.
Waa garta.
Dastuurka Soomaaliya, Somalilandna waa akhriyay. Waxa Somaliland iyo shacabkeedu ay isku yihiin iyo wixii yacni wax weeyaan shacabkeeda ka mid a qaabka loola dhaqmo, yacnihii markay wadaniyadda kasoo horjeestaan ama qadiyadda. Marka markaynu eegayno haddaba Somaliland waxay tahay, waa lay maqlayaa soo ma?
Ha, inaad waa lagu maqlaa, ku soco si fiican.
Ha, markaynu eegayno Somaliland, yacni wax weeyaan waa wax dadkao dhan wada leeyihiin. Yaanay noqonin wax dhinacna wuxuu doono markuu sameeyo faraha laga qaado, dhinacna yacnihii si gaara wax loo saaro. Tusaalaan ku siinaya.
Sax.
Hadda dee hablaha ka mid ahaa imika dastuurkii Somaliland markay ama yacni xagga dhaqanka ama xagga Somalilandarnimada wax ka keeneen, dee wax weeyaan sharcigeeda bay mareen, sax?
Waa sax.
Aniguna maanta waxaan aaminsanahay anoo Somalilander ah, haddaan Somaliland wax ku yacni hilida haddaan keeno ama wax sharcigeeda ka baxsan, muwaadinka ka baxsan, inaan sharcigeeda maro diyaar maanu ahay, sax? Marka anigu taan ka hadlaya waxa weeyaan Somaliland dadka ama siyaasigeeda iyo shacabkeedu waa isku mid. Shacabkii iyo siyaasigii qayb ka mida marka haddii dhaliil laga helana dee ciqaabkeeda la mariyaa. Qaybna waxaad moodaa in yacni wax weeyaan ay na Somaliland yacnihii ay ka powerkeeduba ka awood badan yahay. Hadalkay dhahayaan inay Somaliland ka awood badan yihiin bay ayay muuqataa, sax?
Yani waxaa leedahay marka asaga
Marka taasina yacni caqliga ma galayso.
Dambigiisa lagu qaada leedahay marka.
Exactly, ha. Miyuu ka duwan yahay iminka? Isagu waaba siyaasi, waa ninkii Somaliland dastuurkeeda, shacabkeeda, waxyaabaha publica lagaga hadli karo, waxyaabaha lagaga hadli karin. Markaad siyaasi wada hadlaysaan inay meel leedahay, goob lagaga hadla leedahay, macnihi ma fahmaysaa? Waayahay, maxay ku kala duwan yihiin isaga iyo ina Baande? Maxay ku kala duwan yihiin?
Waa sax. Maya, taasna waa
Ina Baande mucaarad bay noqotay dowladda, exactly.
Inaadan. Horta
Waa hadda aniga ha eeg, labaduba iminka Somaliland waa dhaliileen, soo maha?
Haye.
Okay, marka maxay tahay iyadoo gabadhana sababtay jeelka u gashay, isaguna isagoo nina oo weliba siyaasiya oo Somaliland la doonaya inuu hogaamiyaba, sababta isaga marka miyuu wadanka iyo shacabka miyuu ka awood weyn yahay? Waa su-aal.
Shacabka dhegeysanaya ka warraday, shacabka dhegeysanaya u qoslaya.
Exactly.
See aragtaa? See aragtaa?
Qofku waa ka saameyn badan yahay, qofku waa ka saameyn badan yahay. Ninka siyaasiga ah hadduu saameyn weyn leeyahay, marmar waxaa jirta uu xasaarad leeyahay, oo xasaaradaasna waxay ka mid tahay oo dastuurkii bay ka mid tahay.
Sax, anoo Somalilander haddaba
Anigu hadduu murashax madaxweyne oo kale yahay, murashax urur yahay, nin siyaasi oo kursi doonaya uu yahay, waxa weeyaan De waa waxa weeyaan dad baa ku xidhan. Marka Goor baa lagu qaadaya?
Baadidoono haddaba waayo ii kaadi. Inaad haddii siyaasi qiimo leeyahay, allaaya raxma, anigu mucaarid kuma hi, Ilaahay ha u naxariista maanta Cabdiraxmaan Tuur madaxweyne waddanku waa soo ma ahayn?
Waxay sheegta.
Ya marka madaxweynaha waddanka hadduu Somaliland wax ka soo horjeesto uu sameeyo, waa laga dejiyey. Marka maxay tahay siyaasi isagu kursi sugaya kii kursiga saalaa marka looga rogo, because Somaliland wixii ka soo horjeeday buu sameynayaa ama lagu tuhmay, taasina ma cadaaladda? Marka baadidoonow soo bax.
Inaadeen waxa weeyaan raggan horta musharaxiinta ah ee mucaaradka ay hadallo badan bay yidhaahdaa oo ay public dadka uga sheegaan oo iyagoo khudbadaynaya. Haddii waxaan u qabaa anigu loo qaban lahaa nin walba kelmadiisa oo sharciga lagu qaadi lahaa, oo marka la yidhaahdo dambigaa loo qabto, iyadoo ay sax tahay oo sharci tahay in qofka lagu qaado, haddana waxaa la eegayaa saamaynta uu ku leeyahay. Waktigan ma la xidhi karaa? Waktigan maxaa lagu jiraa? Waktigan ma la dacweyn karaa? Wax maslaxad baa la eegaya, waxaa la eegayaa xaaladdu sayf.
Marka baadidoonow anigu mid baan odhan lahaa anigu.
Waxa weeyaan Waa nin siyaasi oo professor, waa la ixtiraamayaa. Haddii uu dee dabinka soo galana waa la gelinayaa oo toos baa loo gelinayaa, laakiin waxa weeye imika maadaama oo reer Boorame ay dee waxa weeye koone ku yaali, maadaama ay cabasho jirto, maadaama cadow xagga shay naga shuqaynayo, maadaama Laascaanood lagu guulaystay, haddii professorkana taxadka la dhigo kolley waa xoogaa halkaa reer Booramena maaragtay uma fiicna moogta xaaladan la jooga baanay fiicnayn.
Baadidoon Mid baanan yeeli karin walaa. Baadidoonow mid baan cuntabaynin in adeer.
Anigu kelmadaadi ma kaaga
Taan cuntabayna waxa weeyaan eeg, qofka ha siyaasi baadidoon qof waxbaan cuntamayna, waxaan cuntamayna waxa weeyaan waxna waa ummad meel degan oo Somaliland ka mid ah, waxna waa shakhsi dhibaato wada, sax? Marka eeg, markaynu dub eegna iminka Somaliland, cid walba gobol bay leedahay. Qofna gobolkiisa looguma yani wax weeyaan lama odhan karo oo halkan gaar uu degan yahay. Somaliland ma aha wax inkaa ku saabsan. Marka macnaheedu maxay tahay? Anigan cid gaara ku xumaynaynin. Somaliland haddaynu dib u eegno, reer Awdal 33 bay jirtaa, 11 ayagu madaxweyne ahaayeen iyo 22 ay madaxweyne ku-xigeen ku ahaayeen, sax? Malihi cuqdada igama gasho, malihi way iga bursadeen, laakiin markaad arkaysid golaha baarlamaanka hadallada iminka inanka Awdal kasoo jeeda uu odhan jiray loogu bixiyey ooyaye, haddana siyaasigii kan kuwan yahay. Marka ma weligeed maxay ku jiraysaa? Dhegayso, weligeed maxay ku jiraysaa? Dadkaasi gobol meel gaara bay degan yihiin. Eg, shacabkiiba waxaa loogu sheekeynayaa war ciidankiiniba waxaa lagu sameeyey, Somaliland ma jirto, meeshan way ku kala tegaynaa, haddana kursiga baad ku fadhidaa, right? Isagu kursi doon maaha, waa already xilkii uu hayaaba. Haddana maxaa ka dambeeyey? Siyaasigiisii ka weynaana waa sidan. Marka in la helo Somaliland waxay tahay marka dhib ay jirto ama aad u xalinayso, steps loo maro iyo meel loo mara bay leedahay. Laakiin shacabkii haddaad yacnihi isku dirto oo aad dadkii kale Somalilanderka ahaa, hadda shacabka Burco iyo Hargeysa jooga dee iyagu waxba kama yaqaanaan siyaasaddan. Iyagu waxay yaqaanaan Somaliland baad tihiin, wax kasta idin soo mara Somaliland baad ahaanaysaan, waad ka mid tihiin. Ninka maanta gobolka lagu eexaynayo laleeyahay oo adigu sidan baad tahay, waxaad dhadonto maad dhihi kartaa, iyo ninka baadiyaha jooga ee qoriga loo dhiibay lagu yidhi adigu ama Somaliland u dhimo ama noolow, sidee bay wax wada yeelan karaan? Markaa soo bax baadiyo, kaasi miyuu ka duwan yahay kan? Miyaanan Somaliland la wada lahayn? Markuu shalay toole isagu u talinayay, uu siduu doono madaxtooyada ka yeelaya oo uu kursiga ku fadhiyey, ma cid baa kasoo horjeeda? Ma cid baa lahayd oo Daahir Riyaale waxa weeyaan cid gaara buu matala, annaga madaxweyne noo maaha? Ma cid gaara baa ku lahayd? Marka baadiyow, innagu waxaanu doonaynaa laba mid: in Somaliland ay matali karto cid Somaliland taqaanaa waxay tahay, qof meel kale ka yimi ama siyaasad kale ka yimina in dastuurkeenu leeyahay xeer ah siyaasadda Somaliland waxaad kusoo geli kartaa ama aad xisbi furan kartaa ama aad matali kartaa markaad sharcigeeda waafaqdo. Intaa haddii la helo oo qofkani soo barto marka ugu horreysa intaanu xisbi iyo olole iyo campaign iyo siyaasiba intaanu noqon, Somaliland waxay tahay markuu barto, intaasaa ku filan inuu kasoo mid noqdo. Ma fahamti?
Qosay ninkaas waryaa.
Inaad may maqashaa? Siyaasadda Somaliland, horta nin wax yidhi ama Somaliland wax ma dhibaayo, waxnana kama sameynayo, laakiin waxaa jirta wax la yiraahdo freedom speech aa jirto. Markaad democratic sheegato, ku celinayso, ku xakameynaysa oo bahalka siyaasigii siinaysa xaquuq uu wuxuu rabo ku dhigi karo. Laakiin wadanka waa ogtahay, caqabado badan baa haysta dal iyo dibadba. Dadkiisibaa loo soo dhex maray, markaasaa hub inta loogu dhiibay bay dhaheen, anagu Soomaaliyaan ka mid naho, dowladda Soomaaliya ayaynu la soconnaa oo aynu raacsannahay. Bal u fiirsano owdashii naftirkeeda waa taa Soomaaliya lagu soo dhaweynayo. Wiigga hore waad ogeyd madaxweynahoodii in lagu soo dhaweynayo Soomaaliya. Caqabado badan baa inaadeer jira oo aadan ogeyn. Dowladda Somalilandna waxyaabo badan bay xeerinaysaayo. Qofkii maadaama uu muwaadin yahay, dee wadankiisii uu ka hadli karaa oo looma diidayo, laakiin habka u hadlay in meediyuhu dhaliilo, inay dowladdu action qaado, waxaa ka fiican in meediyaha uu ka helo warcelin badan oo asaga lagu dhaliilayo. Taas asaga karbaashaysa hadaladiisii, wixiisii inta lasoo qaato siduu u hadlay, taasaa banashid ugu filan in la banash gareeyo dowladdu. Laakiin maadaama uu siyaasi yahay, xisbi u taagan yahay, freedom speech jiro, qofku wuxuu rabo ku hadli karo, dowladda waxyaabo badana xakameynaysa. Laakiin shacabkaa laga rabaa hadalladu ku hadlay inuuna mar dambe ku hadlin, inay ka falceliyaan. Shacabka waa waxa laga rabo, laakiin muwaadinka
Waa run.
Sida
Walaalo, kuwiina
Heblaaye Baashi la leeyahay, gabadhaas oo kale, ayadu waa saxaafiyad wadankeedii lid ku aweeyaan. Sidiisaba saxaafiga wadanka danihiisa ka shaqaynaynin ee mudsaaska ku ka hor imaanaya danaha Somaliland markasta, ee u tilmaamaya, u gelinaya meediyihii inay dal jiro, kaasoo kale banashid waa leeyahay, oo wadanka hadduu soo galo in wadanka laga masaafiriyuu leeyahay xitaa oo lasoo gelin. Laakiin siyaasiga ku dhex nool ee xisbi ka diyaarsanaya, siyaasi kale iska riixaya, dee wuxuu ku hadlay waxaa laga rabaa shacabka inay ka falceliyaan. Shacabka inaan nahay ka falcelino, aan dhulka la goyno.
Horta kuwiina inankani wuxuuna
Exactly, waa sidaa weeye.
Sug Axmedow, anaa walaal baadidoona u yara jawaabay marka Axmed. Markii hore wuxuu yidhi Cabdiraxmaan buu yidhi Tuur, Ilaahay u naxariistay, markuu wadanka haystay maxaa ka kale lagaaga looga rogay? Loogama rogin walaalo, waa inaad fahanto miinanku siduu ahaa. Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay ha u naxariisto, naxariista Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay u naxariisto, naxariista jannaha ka waraabiye.
Aamiin.
Ninkani wuxuu ahaa ninkii SLMta ee dalka ku guuleystay, xoreeye buu ahaa. Eeg hadaa sidii uu u xoreeyeyna sidii buu madaxtin, because iyagoo SNM ah oo aan wadan aanay haysanin ayuu u ahaa, iyaga u ahaa leadership uu iyaga waday. Kadib wadankii baa lasoo galay. Eeg hadaa wadankii markii lasoo galay ee waqtigii la kala qortay ee labadii qaybood ee kale hareerina u yimaadeen ee la heshiiyeyna, sidii buu gudoomiyenimadii Cabdiraxmaan Tuur madaxweynenimo uu u sii hayay. Laakiin wax sal loo dhigay iyo wax doorasho ku yimi iyo wax cod ku yimi baanay hayn. Wadankiina wuxuu ahaa dad yarro markaa soo galayoo meel noolina adduunka muu jirin, adduunkuna rogmad buu ahaa. De waa la isdhex yaacayay. Kadib nidaam baynu u baahanay. Nidaamka markaynu u baahanay, dee dhowr nin bay haayeenoo Booramaa loogu codeeyo, cod baa lagu soo kala baxay. Dee codkiibuu dabeetana ina Cigaal ku soo koray. Sababtaasay ahayd, Ilaahay labadoodaba ha u naxariistee. Laakiin may ahayn Cabdiraxmaan Tuur ka qaado ina Cigaal saara, may ahayn walaalo, waa inaad sidaa u fahanto. May ahayn. Cabdiraxmaan SLMtuu guddoomiye uu ahaa, SLMta dalkuu xoreeyey. Sidii baanu weli inta cod iyo wax la sameynayo oo wadankii la dejinayo sidaasuu hayay 2da sano uu wadanka u sii hayuu gacanta ugu hayay. Markii doorashaday kusoo kala
Walaale waa sax walaalay Saynabey, anigu walaal waayahay, waa saxe anigu.
Inta la yidhi Cabdiraxmaan hala rido, ina Cigaal lama saarin. Doorasho qof iyo codo, qof iyo codnabna may ahayne, waxay ahayd dadkii iskugu tegay Boorama. Halkaasaa dabeetana nin walba Ilaahay intuu ugu riday. Cumar Carte Qaali baa ku jiray, Siiraanyaa ku jiray, Cabdiraxmaan baa ku jiray, ina Cigaal baa ku jiray, Saleebaan kan imika guurtida haystaa ku jiray. Waa kii Ilaahay ku soo saaray, isagaa ku soo baxay markaa ina Cigaal. Sidaasuu ina Cigaal ku yimi, Ilaahu naxariiste. Markii dambena huteelka shaqaalaha Hargeysa, wallaahi inan yaroo biyaabaan ahaa, huteelka shaqaalaha Hargeysa ayaa haddana nin iyo qof iyo cod loo sameeyey, oo haddana macalaa Ilaahu naxariistayna xaashigii oo la dhintay uu la tartamo, Xaashi Labaale halkii loogu bixiyey ay ahayd, oo haddana qof iyo cod halkaa 97kii lagu galay. Markaa sidaa waxaan kuu sheegaya, calashaan saasunbaa loo soo socday, nin waliba inuunbuu wadanka keenay. Cabdiraxmaan waa soo xoreeyey. Markii dambena intuu gudoomiyenimo ku siiyayna, dee 2 sano ahayd iyo hadday ka badnaydba waa soo hayey. Nina dhulka muu dhigin, wadankan waa la soo waday. Reer Booramay noqotay marka aad leedahay intaasoo jeerna madaxweyne ku-xigeen bay haayeen. Waan doonaynay inaad darafyada iyo inta kaleba la tartamaan. Laba imika xusbi baanu wadanay oonu waa beri xusbiga maad aragtay ninka Cataash la yidhaa uu wato.
Tuwi.
Wallaahi annagaa soo saarnayba, gebigiisaba annaga gacantageeda kusoo saarnay, oonu doonaynay inuu xitaa madaxweyne wadanka ka noqdo ninka Cataash la yidhaa Dhulbahante. Dee markaa ninku in Professor Hilaacan imika Hilaacu watayna waa la soo saarayay. Dee markaa qofkii iyagaa kuwaas islaangareeyey.